Jira.
Iyagaa fiirtay.
Ya kaa gogo'aya, Maxamed.
Soomaa
Ya.
Ina Xamar Qoor.
Haa, in Xamar Qoor buu garab joogay. Marka wallaahi waan yaabo, waxaan idhi dee adu waan ka hadlay wixii danteena ay noo dhaantay. Maxamed, maxaad kusoo gabagabaynaysaa inaad anna barnaamijka kalaan galay? Baalkaagaa yaro culus, baalkaagaa yaro culus, soo yaro noqdo.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta intaan ina Xamar Qoor baa ayaa kala
Hay.
Intaa waa maanta jaad ha lagu siiyo. Markaad iimaanta iska qaadid adigoo dhulkaagii jooga oo isbaadish wuxuuna xogsee wax cunaa de waa lagu baadili. Soomaalida waxay tiri hashu meesha ku baktaa lagu qalaa. Ciisaha Jabuuti joogayna xaggaa iyaga xaggaas dhigay, laakiin kartiday dadkoogu lahaayeen aabayaashood iyo awyaasheed hadday soo cesho waysaa unbaa loo baadili. Waxaan kuugu soo gabagabeynayaa, walaalahayow, scholarshipka ama buurska Ruushku bixiyey ka faa'iidaysta. Sabatan waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Dhammaan intana daawanaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed, maadaama aad waqtigaagii siisay qaaliga ahaa ood iga ogolaatay. Aniguna intaan baan kuugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo kuugu darayaa, walaalkayow, adigu abaalkaagi waad gudatay oo qofna abaal lagama sugayay. Ilaahay baan ku leenahay, waa wax Ilaahay waajibna saaray. Maxamed, oo waxaad ogaataa dadkani hadday kici waayaan annagu kama quusanayno, sababtoo ah Ilaahay wuxuuna faray baan anagu gudanaynaa. Taana inaad ku dadaashid baan kugu ayaan kugu dhiirigelinayaa, adiga iyo inta kaleba ee kula midka ah. Dadkan isjiijiidanaya iyo dadkan Ciisaha kala furfurayana, waar Ciise intan uu ka wen yahay. Adiga iyo anigu, Maxamed, oo labadeenna mid baa wax bedeli kara, ama nabadiid ahaaya, adiga ahaada, gabadhii kale Jarmalka joogtay. Dad badan oo fiican oo wax badan ka hadlaa jira oo agoonka u naxa. Inta qaadhaanka dad horti aniga hortay baad hadli jirteen ood lacago gurayseen, dadkanoo la barakicin. Wixii aad ka hadlaysaan oo dhan waa ka hortooda yimiday. Maantana waxaa la doonaya Ciise inaa lagu awrkacsado oo laga dhigto, maxaa la dhahdaa, kombaaniga lagu galo. Waar in adeer Ciise Cali Sabiix waa la iibinaya, waa adigaa la socda, Maxamedow. Waxay naagta Carabeedda ku khudbadaysay. Barnaamijka gooni baan uga hadli doonaa. Waxaan doonayaa arrinkii iskuulka aad ka hadashay inaan yaro tuso, inaa xitaa biblioteegyadii waar kuwa iyagu maxaa biblioteegyo lagu furi waay? Kuwa iyaga xashiishadaa la baraa, jaadkaa la baraa, daroogadaa la baraa. Waxaa la doonayaa marka dalka la doonaya in la burburiyo, dhallinyartaa lagaga ayaa la burburiyaa. Wabilaahi towfiiq, Maxamedow, inaad waaya intaasaan kugu darsanaya.
Waad mahadsantahay.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Waay, calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Aad baa kuu salaamay. Waa inagaa maqlaya walaalahay, intaa baan usoo galay. Waxaan u sheegayaa horta anigu Maxamed waa mabdiis, ani mabda baan wataa. War hadday 10 safaaradood tegaan, 10 safaaradood hadday tegaan, Ciisaa tahay laguma rabo. Dalkan inaa lagaa wareejiyaa la rabaa. 91-kii raggii dhulkan u soo gurmaday, haweenkoogii carruurtoodii bannaankay jiifaan galbeed. Hadduu Jabuuti ku dhalanna u dhashay ee dadka ka jeclaa ee beligbeligta Jabuuti soo eeganayay, isagoo caddayti iyo candhuufo jooga, halka waxa loo dilay waa ciisanimo. Waana barnaamijkan waan soo qaadan doonaa. Hadda waxaan galayaa ina Maawel. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa iniga arkaya ninkani 91-kii markii la yidhi dagaal la sokeeya dalka ka dhacay, furuudkii jabhad Canfara ayaa dalkii soo weerartay iyo ciidamadii Itoobiya ee Mingiste ee jabay. Ninkan baa ka mid ahaa, ninkan meeshana soo dhigay, iyo nin kaloo walaalkii ah baa jira. Ninkaa kale walaalkiia ayaan dhoweyn markii ay arkeen inaan ku daba joogno oon bannaanka keennay, inay isdileen isdarreen bay ka dhigeen. Raggii dalkan u dagaalamay ee ku dhaawacmay waxba ma hayaan. Xitaa imay oran dowladdeedu, xitaa may weydiisanoo may oran war anigu dalkaygii xoolahaygii baan u noqonaya, haweenkaygii xaqaygii siiya. Xaq kamay rabin, dalkaa kaga xaq weynaa, diintoodaa kala weynayd. Intii ku hadhay maayana intii kale way noqotay. Sharciyadii ubadkooga, sharciyadii ubadadii xitaa ugu dhashay Jabuuti sharciya lama siiyo Ciisaha. Kanina Kanadaa looga yeedhay, milyaaraa loo shubaa islaanta. War islaan anigu waxba umaanu dhiiban Ciise. Raggan aniga adeeradayaan habeen niga xigo Ciise waan wadannahay. Ismaaciil Cumar, Xasan Madoobe ee qaar koroneelada yihiin ee mamaasan ilmaadeeree, raggaasaan aan wax u dhiibtay. Ragga Carbeed, ragga Canfareed, ragga Isaaq, war baarlamaankani ayaan la xisaabtamaya anigu. Kelmadda aan diido waxa weeye ina Cumar. Ina Cumar waa madaxa ugu sarreeya oo waa run, laakiin ragga kale ma dameeraa?
Inaadeer nin kastoo calooshiisa u shaqaysanayay ee inuu Cumar xukuumaddiisa ku dhistay, uu dalka ku dumiyey, uu Ciise ku baabiiyey, xisaabta way ku jiraan. Reer Ciise oo reer Ciisaa ku soo duulay ma jiro. Kuwaad qandaraaska loo soo dhiibay ee haweenka iyo raggale waxaan u sheegayaa inaadan annaga Ciisana na idhahdaa kii annaga dembi naga galay, diinta islaamkuna waxay ku tiri qofkii dembi kaa galay unbaa laga gooyaa. Qof aan dembi gelin qofna looma dilo. Qof aanan dembi gelin oo waxa uuna xaaraan iyo xalaalka u kala soocan tahay, dembi uuna gelin laguma qaadayo. Dembiga waxaa lagu qaadayaa waan ognahay. Ninkan ina Maaweel maalin dhoweyd nin walaalkii isdileen. Sawirkaan horta soo dhigay ii kaadiya, barnaamijkaa baan galayaa. Anaa wax badan i tusaaye, wax badan, wax badan oo la dadaayo. Ina Cumarna soo kiciya, soo kiciya odaygan uu waashay beryahani. Isuga sawirka ninka kale sheegaya waa inaan tuso weeye. Ninka walaalkii waa la isdilay laleeyahay waa ninkan wey kala jira. Waa kan kow horta mise Facebook oda xagga gal wasiirka waxaan ujeedaa duriyadda. Annagu Facebooka gaala iska leh, ma garateen? Kaa halkaa idhig, ku kalaa jira, ku kaloo askariyaa jira. Kii askarigana soo qaatay ii kaadiya. Waa kan ka askariguna. Adiguna bal xaggan yara joogso. Allaahuma salli calaa Maxamed. Inaan barnaamijkeyga maanta kan ka hadloon bahayd, laakiin labadaa barnaamij way fiican yihinka Maxamedna waan ku farxay. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, labada nini waa laba nin oo walaalo ah. Boorka iminka loo dhiiba waa directeero. Meeshii dhannayd ee maxaa la betroolka ayuu ninkani nin kaloo la yidhaahdo oo kaloo waxaa jira jandaaran ahaanayay oo la yidhaahdo Lom, waa ciyaala suuqa ugu weyn Gabiley baa xoolaha loo guraa. Ayaan dhaweyd waa la isdilay, boorkii baa la isku dilay. Ninkii baa la yidhi waxay iska dhigeen inaan la isdilay. Ciisaa waxay u haystaan dad dhaandhaana, maadaama raadiyooyadiina naga sheegay oon bannaankana na keenay, waa inaan annagoo isdilnay. Hay markay isdileen ninkan bay ku shaqaysan jireen. Ninkan iminka meesha waa laga bedelay. Ninkan askariga ee booliiska magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Axmed Cawaalaa la yidhahdaa, Cabdilaahi Axmed Cawleed, Cabdilaahi Axmed Cawleed. Cabdilaahi Axmed Cawleed inaanu abtuu yahayna waa loo shaqo geeyey. Markii hore boorku joogayay ninkan askarigii waa nin Ciise ah. Markay wax fahmi waayeen ninkan baa loo yeedhanayay. Oo xitaa ciidankii baa noqday dalka loo dhaariyey inay noqdaan musuq maasaq iyo xoolihii dalka la boobo. Labada nin waa isku dhaceen walaalaha, boorka oo dhan way wada arkayeen. Maxaa dhacay oo soo biiray? Markay isku dhaceen askartii boorka joogtay gabadh baa lagu bedelay meeshuu ninkani joogayay. Gabadhii looma tegine, ninkan baa looga yeero Eeroon, brigaad ku yaalla Eeroon oo loo bedelay baa looga yeedhay. Ninkanaa kixiyey, waayo waxbaa la dadabisam maxaa la dhahdaa, la dee daboolka la saarayaa si uu dee gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaaye, si ay labadan walaalo isku dhacay loo ogaan warkoogu, ilaan waa isku waa laba wada dhashay. Wuxuu yidhi adaa dadka igu diray, adaa ummadda igu soo jeediyey. Ismaaciil Cumar baan u sheegaya, adeer waad noo soo fadhiisato Cali Sabiix baad ka khudbadaynaysay oo weliba saasaa doonaysaa inaad dib u soo noqoto. Raggan xoolaha dalka boobaya ee huteelada Hargeysa ka dhistay, ninkani uu ka cararay ciidanka 91-kii. Maxaa iga galay buu ma dhulka Ciise aan daafacaya? Maxaa iga galay? Ma dhulka Ciise ayaan daafacaa? Gurigiisaan tusaya ii kaadiya, gurigiisuna xaan ku jiraan u malaynaya, guri baan ka hayaa. Guriga uu Canada ka iibsaday ayaan dhaweyd iibsaday baan tusayaa. Ilaa haddaan been ka sheegay macna dareeskii oon guryaha qanaas iska soo sawira, soo Ilaahay igama dambeeyo, soo Ilaahay qaban maayo. Ii kaadiya aadayaal, ii kaadiya intaan helay. Haa, waa kan, waa ka car hadda firo, car cadda firo, waa kaas. Car nin hadduu yahay bal hadda firo gurigaa. Ma aragtaan? Gurigaasi waa maaliyaddii dalka waxa laga iibsaday boorka. Ismaaciil, waxaan ku weydiinayaa, dadkan aad ugu dhiibtay sekiriteega waddanka boorka waa bilaa kabo, waa bilaa dhar. Qalabkii dalka oo dhan ee lacagta loo siin lahaa guryahan baa lagu iibsaday Canada. Waa ka reer Canada maqlay, waa ka macla dareeskiisii gebi gala Google-ka anaa ka soo saaray. Guri haqanaasoo gaal degan yaho iyo guri haqanaasoo dad kaloo Kanadiyaana degan yihiin maaha. Wallaahi suma wallaahi, dadka bini'aadanka ah waa la yidhi waa lagu cadaab galaa.
Waan ku dhaaranayaa, nin ii shafeecad qaadaya ma jiro. Intaan iska soo qaata sawiraha qanaas, war anu wax ituso itaabsiyaan aqaanaa. Waxaan rabnaa dadkan waa bilaa kabo, waa bilaa dirays. Hargeysa wuxuu ka dhistay hotel, laba guri oo villa ah suuqa Hargeysa ka dhisaya. Hotelkii ugu dambeeyey iminka oo saddex trois étoiles baa lagu yidhi ayaa u maqan. Markaa dalka saa loo boobayo, ayadoo weliba na soo hortaagantood leedahay, maxaa la dhahdaayey, Cali Sabiix iyo dadku waa midnimo iyo horumar baan ka shaqeeyey. Qaar annaga iyo dowladnimo waan kala tegnay, Ismaaciil. Adiga iyo xukuumaddaadu, adiga iyo ka kale ina dayuuska ah ee in adeerkaya boorka haysta, raggan uu ka sarreeya, de raggan la xisaabtama. Raggan dhulka boobaa lagu yidhi, in adeer waa qandaraas inaan nidaalin caafimaad ma raggaa lacag baa laga goostaa boorka. Caafimaadkoogii, ubadkoogii dawo waa loo leeyahay. Caymiskii ay bixinayeen aawe? Caymiskii, Ismaaciil, dawadii caymiska, kaarkii caymiska markay la tageen ee samiiga, waxaa lagu yidhi kaarkan la maxaa la waa la xidhay. Dee lacagtii baana la shubin. Waa 2 sano inan yaroo kaloo caraba sidiibuu ku dhintay. Intuu tegey ayuu kaarkii markiisa soo dawe idhi, takhtarkiina lagu yidhi laguma daweynayo. Caymiskaagii, kaarkiisii caymiska lacag waa looga waayey. Qoladii musuq maasuqa la dagaalamaysay ee ina Sakariye Sheekh Ibraahim u dooratay ee taabilooyada ku dhejisay suuqa Jabuuti ee lahayd waxaan nahay wasaaradda hantirdhowrka ee wasaaradda hantidhowrkaan nahay lahayd. Te waxaan weydiinayaa Badriya Zakariya Sheekh Ibraahimey, ma waxaa lagu doortay kuwan masaakiinta ah ee markay dalka u shaqaynaya ee la doonaya inaan la qaqabto ee Ciise ee gobood la geynayo, kuwaasaa laguu soo doortay, mise waxaa laguu soo doortay maaliyadda dalka iyo hantida dalka inaad ilaalisaan iyo musuq maasuqa? Dee kan maxaa wax loo weydiin lahaya ina Maaweel? Bal ila dhegaysta ummadda Soomaaliyeed, war baalka sheergareeya, leegana saara. Kani guryahan siistay ee Hargeyso gurya ka iibsaday ee Kanada guryahan ka dhistay, maxaa loo weydiin layahay? Bal ii sheego oo haye ina Cumarow, ma been baan sheegaynaa? Ma dalkaan necebnahay? Ma dowladdeedaan duminaynaa? Mise dalkaan u gurmanaynaa? Dhallinyarta waxaan u sheegayaa security ka shaqaysana ee kabala'aanta ku shaqaynaysa ee maxaa dhahdaa lacagtoodii laga goysanayay ee caafimaadka ratareedna xaggeed ka heli doontiin markaa? Ilmihiisii warka qofka shakhsigii waa ciyaarba. Ilmihii ilan ubadku way xanuunsan karaan, bakteriyadu ubadku way ku soo horeysaa, shuman baa ku dhici kara, duri baa ku dhacaya, kaniicaa jirta. Dalka wasakhdiisa waad aragteen. Lacagtiisii laga goynayey bilaash laguma daweynayo. Uu xooggiisa u soo kalahay. Ma guryahan siisaad ku tiri, Ismaaciil ina Maaweel? Waxaad ku tiri guryahan siiso isaga iyo ilmaadeeradii reerkan reer Habar Awashan addabada ka soo wada martay. Ayaan dhowdaan isdilnay baa lagu yidhi. Ninka ciidanka ah loo yeedhay. Anu meel baan ka shaqeeya, aniga nila hadlaya. Meesha aan ka shaqeeyo haddii aan wax samayn, raaboorkii waan tabin, ayaan u tabini, sheefafkaygii baan u tabini, soo ma? Dee naagtan waxaa looga tegay boorka joogta iyo xeradan booliiska. Odagan baan la hadlayaa booliiska haysta, bal ninkan weydii. Eeroon buu ayuu fadhiyaaye, waxa boorka keenay isagana dhaqaalaha iyo tuugnimada waddanka wax laga siiyaa, soo ma? Ah, Maxamed, waa ku maqlaya nadar, waa ku maqlaa. Soo lagama siiya marka? Ma hadlaysaa?
Samatrow.
Ha.
Ninkan baan rabaa inaan kaaga sheego ninkan.
Haye, hadal, hadal.
Garanaya markuu
Waa lagu maqlaaya, hadal. Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Maxamed, may maqashaa?
Walay maqlaya.
Ha.
Samatrow, waan yaabay. War masakhraankii kana maanta yaa Canada Hamilton ka iibsa, magaala Hamilton la yidhaah, markuu ka soo cararay Jabuuti xaggaa baa la keenay. Ninka baarba kama bixi jiray, sakhraan buu ahaa, sakhraan weyn.
Dee way sakhraansan yihiin.
Inaa lillahi, laa ilaaha ila Allah. Waryaa, inaa lillahi wa inaa ilaihi, anaa dhiman doone. Wareedhe, ina Cumar Gele inuu iska yar nacas yahay mararka qaarkood waxaa odhanaysaa waa bar nacas. You know why?
War waa naas.
War sidii kii maad garanaysaa, kii yaree dib jirkaa ee loodhan jiray Cumar maxay baa loodhan jiray, kii yare si looga iibiye ma arkaysa?
Iminkadan waxay iska dhigaa kaasi, anaa kuu sheegay inuu nacam lagu xidhay Gabiiley, inuu cararay inaa hadda waa been, waa la shaqaynaya.
Maya, anigu waxaan ka yaabay sidii xitaa looga iibinayo. Waa la garfadhiya waxaa madaxweyne ninkaasi iyo nin yaroo maaragtay taf oo social mediaga wuxuuna maarkayn aniga adi isku gacan waa laga iibiyey. Odaygan waa iska tooto. Hadda dadkan uu ku dhex jiro uu garanayn dadkani sida dadka looga iibiyo waa xarfaan, isagiina xagga kale kaga farid. Waan waa tegay oo waa nin yaroo maaragtay Facebook u cabay oo hadda waxba ma qoro, waxna ma akhriyo. Waa kii cishadii gabadha maaragtay Afrik Vatican gabadhii Afrikaanada wareysanaysa dhaxday.
May cibuudaan.
Sakhraanka kii askariga ahaan jiray oo waxaa nin khatar oo kan oo dhan buu securityga haystay, waxa bay malaha ka yidhahdeen baan u malaynaya. Dee u dhiiba, markaasuu yiri u dhiiba dee.
Inaadeer islaanta waxaan ku yidhi Maxamedow, ninkan islaanta isxigaan.
Islaantuna waxay ku socotaa
Inaadeer Ismaaciil Cumar nacasna maahine, waa xaasid weeye. Maxaa been loo sheegaya? Ismaaciil waa xaasid.
Horta Ciisaa eeg horta mid baan ku wadaa.
Qofka markuu xaasid yahayna de waa nacas, beentaa maaha, waa nacas weeye qofka markuu xaasid yahay.
Waa runtaada, waa runtaada, waan kaaga bixiyay. Eeg, waxa iminkaan ku daawanayay waxa i taabtay nacaskii sakhraankaa ee dhaqaalay oo maanta sida ay loogu warinayo gogoradahoogu macaana. Eeg, ina Cumar Geelana waa run, waa xaasid. Ciise inuu helo ma rabo, isagoo gaajo ku maamul buu leeyahay. Taa horta waa isweydiin ma leh.
Sax.
Waxaan kuu leeyahay inuu nacas yahay. Hadduu odaygani uu caqli lahaan lahaa, xitaa xasadka intaa leeg dadku bahdilayaan, ilaa isagay bahdilayaan markay waxaa samaynayaan, isagay tusayaan inuu waxba ahayn. War waxa bay yidhi, adigii sheegayay cagabaruurkii. War muxuu cagabaruur, muxuu cagabaruur annaga wax naga qaadaya? Sababtee gabadheedii baa haysata meeshe.
So
Nimankan habarawalku weliba nimankan maaragtay Sacad Muusahani, war waa ka arag iminka Garxajisku waa kuwa qaawiyey. Nimankani waa sida dumarkooga oo kale, wax ma xajistaan, sir male. Wax yar maanta haddaad siisid, berritona wuxuu koranaya arday waa ka caqli baa kaaga qaaday buu ku leeyahay. Abaalna male.
Male male.
Marka inuu Cumar Gelan xaasidnimadiisa xitaa wuu ku feelgaroobay hadduu islaa Ciisaha ku karbaash waa dabiil anaa kule, because way caayayaan.
Waa doqon wey.
Waa aniga kule waxaan kule waa doqon, uma abaan looguma qabaan. Berri hadday caayi waayaan, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba sida u caayaan arag.
Maxamedow, ee waxa cajiiba, dadkii dalkan daaficay caruurtoodii waa bilaa sharci Jabuuti, waa Ciise. Markaabaa lagu odhan qabyaalad baad ka sheekeynaysaa. Ciisanimaa loogu diiday raggii 91-kii waalidiinteenna badbaadiyey.
War waa been, war waxa waa been. Eeg dadka, eeg hay
Aan is dhegeysana Maxamedow, raggii waalidiinteenna badbaadiyey ee dalkan badbaadiyey ee u soo gurmaday ee inay leeyihiin lahaa waa kaa caruurtoodii la laayay. Kanina wuxuu ku yidhi ma dhulka Ciisahan daafacaa. Arrinkaa maxaad ka leedahay Maxamedow? Milyaarana waa loo shubay.
Dee wuu yidhi keligii maaha, kii kale xitaa kaf kale Faransiiska joogay berigii xitaa doonida la baxsaday. Dadkani waa run, ku kaloo waxaa jira booliiso waxa weliba loo soo tababaray gantaalada maaragtay ee la rido uu baxsaday. Dadkani anuguba mid iiga inaan kuri Canada anaa ku arkay mid waa wixii yiri aban walale markaan dhulka Ciise u dagaalamayo. Haa, badhul ninkii wuu noqday berigii inuu jaamaca idintuuna dhimanin buu yuu tegay.
Maxaa nagu dhacay?
2 sana loo shubay lacagtiisii waagi. Hadda waa ninkii deserteerkii ee baxsaday ee booliiska ahaa, deserteerka ahaa.
Waa deserteur. Kama waa deserteur wuxuu yidhahdaa Maxamed, hadalka adaa war baan kuu sheegay.
Marka inaade of course
Kani waa deserteur uu ka baxsaday ciidanka, weliba milyaaraa la siiyey, Fu'aadna uu xidhan yahay.
yes.
Xeerka Ciisuhu dee ha ku yidhahdo Ismaaciil ragga soo daa, xeerkana nooga sheekaynayo.
Marka ina Cumar eeg, markaan kule ina Cumar waa yar nacas, markaan kuleeyahay eeg dad baa u qaadanaya inuu doqoyo. War anu xitaa haddaan siyaasad ciyaarayo on leeyahay tolkay way yar maaragtay igu kabreynaya yar karbaash, laakiin de wax at least aniga xitaa faa'iidana ii qabanaya, dalkana faa'iido u qabanayaan ku karbaashi. Kuwani way caayayaan berri lacagta markay gurtaan way caayayaan.
Imikadan bay caayaan. Maxamed, TikTok waad ka dhegaysatay inay caayaan oo nunugu caayey oo lagu yidhi ayaa baalkuugu qabaa.
Exactly, waa dhegeystay. Ha,
Uu rabaa ninkan ninkani wuxuu doonaya Maxamed inuu na bahdilo, inuu dad aan jirin naga dhigo, dad wuxuu dad samcadeennii iyo sharafteeniibu hoos ula degaya.
waa lagu exactly. War isagaa la bahdilay, isagaa bahdilay.
Ku socdo.
Eeg Samatar, isagaa bahdilay. Eeg garku siduu cawlada u yahay daawo.
Waan arkay.
Eeg Ilkihiisa daawo, waa madaxweyne. Waxaan ilkaha uu samaysan hadda imika naag fiican ay tahay weyna, bal madaxweyne garku siduu u cawlay u falxoyo dadka hor imanaya daawo.
Ka yaab.
Eeg, madaxweynuhu wuxuu leeyahay kuwaafeer gooniya adduunyada, kuwaafeer gooniyuu leeyahay, ilaa dad baad matashaa, qaran baad matashaa.
Uu kaa googaya.
Waxay waa ka shalay odhan jireen mafeede. Eeg, berriba imikana Waaba kaagad bixiye.
Waa lagu maqlaa. Uu ka soco.
Lacag waxa iga yeebiye oo kugu soo ninka aqal xagga ka iibsaad sheegaysa kharaab waa ba. Waxaan ku yidhi arrinka aad sheegaysid filin, Samatarow, waa filin la doonayo ina Ciise lagu kala jebiyo. Eeg, daqumuhuna ina Cumar Gelool maaha. Kuwa waxaa jira Ingiriiska timooyinka dhowaan Ingiriiska waxaa la doonaya inay xabsaan. Dad wanaagsan baa wada, kuwa wanaagsan, kuwa odaya isku sheegay waxay yidhahdeen mataqaanaa hadda anigu warba kamahayo Maxamed Cawaaliya Nabadiid baa lagu yaa lagu sa reeraha kale cayrba waxa dameerkaa daawo. Eeg, waa Ciise waxa sahla kuwa odayada UK baa dhahay leeyahay Ciise. Bal eeg,
Inaad hadday cay iyo wax manacayaan iyo kaa caysanin, anaa runta kuu sheegay, dhegayso. Qofka caaya waxay tiri Carabtu alladii yucaayiru naas yucaayiru bay tiri.
Caayo, Samataro, iyaga marka waan kaaga bixin adirikaadi waad i kicisay. Iyaga marka la caayo, Ciisaha marka la caayo, TikTok lagu caayo, lagu caayo Facebook, marka meel kastaba lagu caayo, haddaad adiga iyo Nabadiid markaad u jawaabtiin, inagu markaa ma qabiili baad noqoteen?
Anu waxa uma joojiye Maxamed, dan ka weyn baan wadanaaye.
Waan ogahay.
Ku soco.
Waan ogahay, laakiin waxaan ku tusayaa doqonnimada Ismaaciil Cumar un kuma koobno Ciise. Qofku markuu doqonnimada dhaafo wuxuu odhan jiray fukhre amba caroog. Labada ere buu Ciise yuu isticmaali jiray, caroog amba waa fukhre. Marka fukhraha unbaa fahmaynin. Anuu imisa iga tiri Nabadiid u nacaya, akare u nacaya, oo inigoo kuwa nacaya, kuwa way waalan yihiin bay ku odhanayaan. Marka subjectka kaama saaraye, waad maasan tahay walaalkayo. Kuwa dadka sidaad ugu wadid insha Allah way fahmi doonaan, laakiin waxaa iga yaabiya sakhraankeena qaanay anaa dibad nasiib daro. Asalaamu calaykum.
Sakraanka dee loom ninka la yidhahday ba wada cabaan. Anagu qof bini aadana anuu ma soo fariisanba bini aadan inaan cirdigiisa caayo meeshan. Cadaalad baan doonayaa, dulmigaan diidayaa. Waa runtii, wallaahi waa runtii, waa sakhraan. Waatan gaadhigan buu soo siistay lacagaha Ismaaciil. Gaadhigan ayaa lacagaha lasoo siistay. Te lacagaha waxaan sheegayaa Bedriya Sheekh Ibraahim, odagan shanaqaalka ah, gabadhiisa soo laguma dhiibin adiga, maxaa la dhahdaayey, wasaaradda musuq maasuqa la dagaalanta, wasaaradda hantidhowrka. Dee wax ka qaba. Waatan lacagtii, waatan baabuurkan ayaan dhawid, baabuurkan buu soo iibsaday. Waa baabuurkan wuxuu soo iibsaday, ila daawadan aan tusi. Waa kan baabuurkiisa. Wallahi walaa mur hadday ka qadhaadhaato. Dhegayso, ayaan dhawid aan arkay inaad qaar soo dirsatay. Dhegaysayna maaweelo iyaa la suuq kaa daran baanahay anigu. Aakhiro unbaana ka soo warrami karin. Haddaad joogsan weydo ood weliba qaar soo dirsatoo tidhaahdo waan qabanaynaa, oo haddaad qabanayso dee maad qabatid, maad qabatid. War anigu shaashadaa looga soo hanjaba ma ihi. Kana de intaan kugu yimaado ayaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi macalaqalkana dhiibsatay. Waana beentayna ma aha, laakiin da wax badan baa liigu afkaaga ku warin. Ka daa, u daa, ka daa. Waa kan, waa kane. Badri, waxaan ku weydiiyey adigana mishaarada un baan nisiyaa miya? Ma mishaarada un baad qaadatiin oo dadkaa lagu dilaa wasaaradaha ninii magacaabay ee taabilooyadooda aad ku dhejiseen Jabuuti ee musuq maasuqay la dagaalanta aad lahaydeen ee ku dhegan baabuuradan buu iibsadee? Dee weydii ninkan. Wakaa baabuurka ugu dambeeya uu soo iibsada. Wakaa baabuurkii. Suga toos baa inoo tusaya sawiradan iska masixiye. Sawirada waad ila aragteen, ka booliiska waad aragteen soo maa? Kow suga tolkayo si aan toos inigu tuso sawiradan hoos u dhaadhicinaya. Aqalkani waa aqalkiisii horta. Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig aqalkiisi. Kan booliiska iga masax. Sawiradan baan iska masaxayaa. May aragtaan? Aaway, waa kan, waa kan gaadhigiisi. Waa Ayaan dhaweyd buu lacag, ayaan dhaweyd buu soo iibsaday gaadhigii ugu dambeeyey. Wakaa, waa ayaan dhaweyd, wakaa, waa gaadhiga aad arkaysid ayuu ayaan dhaweyd soo iibsaday. Wakaa, adiga arkaayo, soo ma aragtaan? Dee weydiiye haddaba. Laakiin waa la weydiinayaa wasiirkii Sacad Muuse. Maxaa la dhahdaa? Inkastoon anigu darka xukuumadda ku jiray ee la xidhxidhay aan shaqaba ku dirsan, waxaanan uga hadlaynin markooga hore ina way arkayaan meesha inuu musuq maasuq ku jira, so umay shaqaynaynin, may diidaan. Marka maxaan ugu dacwiyaa? Mar waan ka hadlay, waxaan uga hadlay tolnimaan uga hadlay. Waar ninkani Cabdikariim Aadan Sheer dembi buu sameeyey iyo dembi ma sameyn midna ma oranayo. Hadduu dembiile yahay, saad inigu noo sheegteen Ismaaciil, dee xukuumaddaadoo dhan baa dembiile wada xidh. Kaad rabin waxaad u samaysatay Badriya iyo xukuumaddeeda. Kanina ina maaweelna, kanna kani eygan eyganna maanta waan baabiinaya ikaadiya nimayo ka ina Cumarow. Waxaan waa lala socdaa, waana laga dadkuna kaama aqli xumadeed. Haddaad doqon ahayn waxaan maad samayseen. Isuga markaasuu Cali Sabiix tegaya, uu doonaya Ciise inuu hor yimaado. Wejigaaga ka khabee Ciisaha, wejigaaga ka khabee Ciise. Waa dishay, maxaad u reebatay Ciise? Isuga tolkayo, ii kaadiya, sawirkaa meel dheer igaga jiray. Ah, de waxaan gacanta igaga dhacayso kolbe, gacantaa yara dhididay, meeshaan fadhiya yara kululaatay, ii yara dulqaat. Waa ka markaase kuwa iyagii doqmaha ahaa, markaase kuwa iyagii doqmaha ahaa ay ku shaqaystaan. Kii booliiskeena tusayay iminka inuu dandamiso uu aaso. Waar maxay isku dileen? Waxay isku dileen intaa oo kun oo waxaad xadday baa la isku dilay. Maxaa la dhahdaa? Gaas ah, waa betrol. Intaa oo kun oo betrol ah waa betroolkii waddanka, waa 12 booyadood betrol gaadhaya. Aaway wasaaraddii musuqmaasuqa la dagaalamaysay? Aaway dadkan aad kuwan lama xisaabiyo, kuwan lama xisaabinayo dee. Laakiin adiga waa lagu xisaabin, wiilka Ciise iyo gabadha Ciise, soo maa? Waa nagu kari weynay. Waar dowlad xun, dowlad xumay keentaa, burbur bay keentaa, qabyaalad bay keentaa. Haddayna qabyaalad keenin, kan baan haysanaa annagu ye. Dee annagu ma haysano kuwa kartaturo ku gaajoonaya. Dee qabiilkiisuna waaruna waa Sacad Muuse. Martidii baa bil edeb daran oo caytamaysa. In Cumar meel walba ini baday. Beri baan ka hadlaya inta kale Cali Sabiixine, taa waan dhigtay. Haddaad wax ka qabanaysaan dhallinyarta, waxaan u sheegayaa caafimaadkoogii, caymiskii ay bixinayeen. Horta inaadan anu waa nii hadlay, waana nii hadlay, wax ay siiye nima lihi, innagana magac nigama rabo, abaalna nigama sugayo, xitaa abaalna nigama sugayo, xitaa abaal tirtirhadiin innaga ma ah. Anigu waajib Ilaahay i saaray weeye. Cadaaladdan anu dulmiga aan diiday, qof kale uma ogoli inaan la dulmo. Gacmahayga ma aragtaan? Gacmahayga arkaysa madooyin ma arkaysa? Cidiyaaga uskag baad moodaysa waxaas. Kileertan subaxii kaxeeyo, kileeradan aad soo dejisateen eed boorka eed cayaantii dhaweydana maaweelood u dhooftay baan saaka oo dhan hadday xumaato iyo haddaan alaab ku rarayo, xamaal baan ahay, jaamacada ma dhigo. Ma inaan lacaga ku qaadanayaad moodaysa inuu Facebook leeyahay, maxaa la dhahdaa, YouTube yo. Dalkaygaa ka weyn. Maxaan u imiday? Maxaa gacmahayga saa u madoobeeyey? Maxaa saa u googooyey? Wuu googo'ay gacantayda, way googo'an tahay, adiga arkaya saa u wada googaayin farahaygu. Waa xooggayga, alxamdulillah. Haddaan caafimaad qabin ma heleen. Qaar baa la Jabuuti waxay barteen la burusiyaa laleeyahay.